Kulankani oo ah mid ay iskugu yimaad odayaasha waxgaradka mid ka mid ah beelihii dhowaan darirtu ku dhex martay deegaanka Kaxandhaale, deegaano hoos yimaada, ayaa waxay kaga hadlayeen arrimo dhowr oo ku saabsan colaadda deegaankaasi ka dhacday. Qaar ka mid odayaasha waxgaradka kulankaani qabtay waxa ay ka hadleen cid ay u arkaan inay dhammayn karto colaadda ka dhacday deegaanada Higla Tiriye ee Deeqleh oo u dhexeeya deegaanada Kaxandhaale iyo sidoo kale Galinsoor. Odayaasha kulankaani qabtay waxay ka hadleen dhexdhexaadnimada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugnaa Cadaado, Gaalkacyo iyo Galinsoor, kuwaasi oo sheegeen inaysan dhexdhexaad ka noqon karin colaaddii ka dhacday deegaanada Deeqleh iyo sidoo kale Higla Tiriye oo u dhexeeya Kaxandhaale iyo sidoo kale Galinsoor. Odayaasha kulankaani qabtay dhinaca kale waxay ka hadleen wafuud ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo soo diray dhexdhexaadinta beelaha halkaasi dawaan dhirtu ku dhex martay iyo hadafkooda.
Waxaanu maraynaa heer aanu isku baaba'nay. Waxaan ogeysiinaynaa caalamka oo ka codsanaynaa in arrintayada la eego. Qodobkaas adduun weynahaanu u jeedinaynaa, aniga ra'yigayga iyo taladayda. Haddii aan ka soo laabto, wax allaale wixiina dhexdhexaadinahaya oo waxa aan isku hayno markii aan isku nimaadno la odhanahayo maxay yihiin, markaas yaanu tilmaamaynaa waxaan isku hayno 40-ka sano bini aadankaas aan isugu go-ayn. Waxaanu caddaynaynaa in nala kusoo duulo iyay u badnayd 40-kaas sano. Haddii loo leexdo dhanka islaamnimada, islaamnimo anagu ma diidanin, inaan bini aadamka nabadgelina ma diidanin, balse waxaan adduunka iyo islaamnimadaba ka codsanaynaa nimankaasu inay 40 sano Sacad iyo Saleebaan weerar nagu hayaan. Markii u dambeysay oo hadda waxaas garab siiyey oo dhaliisheeda aanu muujinaynaa ciidamada laleeyahay dowladda Soomaaliya samaysatay oo Galmudug ku magacaaban inay nagu soo duuleen shalay iyo maalintii ka horreysayba. Federaalka ciidamadu samaystay inay nagu soo duuleen oo beelahaas noogu darmadeen yaanu caddaynaynaa. Markii la iska hor yimaadana yaa tilmaamaha caddaynahaya aan soo dhigaynaa anigu.
Meeshaan dagaaladan ka jira Gallisoor iyo Dhabad iyo deegaanka Soomaaliya oo xabaddu ka socotay 47 sano, 37 sano, haddana ay socoto, dhibkaas baa iskugu keenay iyo xaaladdaas. Iyadoo dhibkaasi jiro baa waxaa dhibka waxaa lagu xalliyaa haddii dhibdhaco yaa gar daran. Dhibaatadaa socotana waxay ahayd dalka Soomaaliya oo Soomaalidu waddan ay wada joogtay ahaa. Markii dagaaladu dhaceen, dalkii Soomaaliya oo beeshaani degi jirtay oo qeybta ay u lahayd waxaa ka saaray beesha Habargidir baa ka saadhay, iyadoo mar UAC kaashanaysa, mar maxaakim kaashanaysa, mar Galmudug iyo federaal kaashanaysa. Dagaalkaa wuxuu socdayba hadduu soo gaaray markii dalkii Soomaaliya laga baxay. Dagaalka ka socda Itoobiya sida Kaxandhaale, Dacdheer, Firintifoore, Balle Cad, intaa oo Itoobiya dagaalada ka socda, annagu markaan nahay beesha Maxamed Amaan Reer oo shacabka lagu gudmaadayo Itoobiya nooma taallo. Waxay u taallaa dowladda Itoobiya oo shacabkeeda la weeraray, ayadana lagu laayey, qalabkeedii iyo ciidankeediina lagu qabsaday bay u taallaa. Annagu markaan nahay beesha Wagardhaceed ee dalka Soomaaliya degan lagana saaray, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo madaxda hadda lasoo diray in dagaalkaas dhacay oo shacabkaa ku dhacay Itoobiya degan ay wadeen Fiqi iyo Odawaa oo nimankaa xildhibaanada ah ay iyo siyaasiyiin kale ay ka dambeeyaan. Waxaan iskugu nimid inaanan aqbalayn ciidamada weeraray dadka shacabka makasta awalna deegaankii Soomaaliya ka saaray, sida Gallinsoor ay lahaayeen, Tuula Qorax, Ceel Muudaan, Deeqla, Kabawar, Tuula Sarmaan, Miracawleed, intaa ka saaray, kabacdina yidhi dalkii Soomaaliya waa ka saaray, kan Itoobiyana aan ku weeraro. Inaanaan aqbalayn ciidamada federaalka iyo Galmudug oo dagaalkaa galay inay dhexdhexaad ka noqdaan ma aqbalayno markaan nahay beesha Wagardhaceed, mana yeeli doono. Waxaana la yidhi haddii laba qolo diridho, qolada gardaran buu yidhi Ilaahay ha la maslaxo, maslaxada qolada gardaran ha lala wada dagaalo.
Marka annagu waxaan u sheegaynaa, markaan helno deegaankii aan lahayn sida Gallinsoor, Biyogaduud, Tuulo Sarmaan, Kaxandhaale, beesha dhulkii aan lahayn, markaan annagu helno Tuulo Qorax iyo Ceel Muudaan oo Soomaaliya oo nala ka saaray, markaasaan ka hadli karnaa. Mana ka dhexdhexaad noqon karaan nimankii weeraray sida Galmudug iyo ciidamadii federaalka oo waddankan joogay. Dhexdhexaad kama noqon karaan ayagiyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalkana amray. Waxaa dhexdhexaad noqon karaa haddii dadka dhexdhexaad laga noqonayo ciidamo aan ciidamada ahayn iyo dowladda federaalka, ciidamo kale oo gobollo kale iyo waddamo kale laga keenay iyo dowladaha kale oo deriskaa dhexdhexaad ka noqon kara, iyo Soomaalida kale iyo Afrikaanka kale iyo caalamka iyo ogaasyada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ninkii Galmudug ahaa ama federaalka ahaa oo gaaska deganaa iyo Cadaado oo aan xaqiijinayno inay inta tiknikadii qaateen weerarka qaadeen, shacabkiina ku baduugeen, Itoobiyana ku weerareen, ma dhexdhexaad ma ka noqon karaan. Waxaan maqlaynaa waxaa lasoo diray xildhibaano iyo niman saraakiilah. Ma ka yeelayno annagu. Waxaan yeelaynaa oo shir Soomaaliyeeda dad dhexdhexaad oo cadaalada markii la helo, Gallisoorra shirka lagu qabanayo ama Biyo Gaduud lagu qabanayo iyo wixii deegaankaasa oo laamiga ah, markii aan taa helno baanu diyaar baan u nahay nabad Soomaaliyeed. Laakiin dalkii Soomaaliya anaa kugu weeraray, anaa ciidan ah, anaa maamula, waa kaa saaray, anaa garta gelaya, ma yeelayno mana yeeli doono. Waxaan hadalka ka baxayaa, laba qolo hadday diridho, qolo labaduba ma gardarree, qolaa gardaran. Waxaan ka codsanaynaa caalamka, Soomaalida fiyow, dowladda federaalka, annagu dhulkaan deganayn sida Gallinsoor, Dagaari, Cadaado, waddankii aan wax ka deganayn oo Soomaaliya oo waana laka saaray. Asagii markaan tagno oo helno oo nabadgelyo ku tagno, Soomaalinimaan diyaar u nahay, islaamnimaan diyaar u nahay, walaalnimaan diyaar u nahay. Waxaa dhacday in saxaafadda laga hadlay la yidhi ina Shiyaar Jecel xildhibaankaa ka dambeeya dagaalka. Waa been abuurad, wax ka jiraana ma jiraan. Waxaa la yidhi intuu tegay Addis Ababa iyo xagga iyo deegaanka isagoo ciidamato xagga qalab ka dejiyay, been weeye. Waxaa xaqiijin kara dowladda, waxaa xaqiijin kara dowladda Etoobiya ay ku been abuuranayaan oo qalab bay siisay ay leeyihiin. Waxaa xaqiijin kara dowladda federaalka, ayagaa og. Waxay ku hayaan warar badan oo aan halkan ka sheegayn iyo dadka ay weerareen bay haddana sabab bay waxay leeyihiin waa nala soo weerarayo, Etoobiyaana weerardhay oo Etoobiyaana la dagaalamayso. Etoobiya ma weerarin Gallinsoor, ma weerarin Kabawer, ma weerarin Miracawleed, ma weerarin Dhabad. Intaa Etoobiya midna ma weerarin, iyadaa xuduudeeda loogu tegey.
Sida Gallinsoor, Mircawleed, Tuula Sarmaan, Ceel Muudaan iyo laga soo barakiciyey oo Soomaaliya ah, oo dadka Tuula Qorax, dadka dagaalkaas wada oo barakacaas wadana ay yihiin dad siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Dadkaasi waxaa weeye xildhibaano sida Axmed Macalin Fiqi oo kale, sida Odowaa, madax mudane Maxamed Axmed Geelle Xaaf, oo ka wada siyaasad ayagoo ugu dhumanaya dadka in lagu xasuuqo arrintaas kaga dambeeya. Waxaa idiin caddaynaya dagaalkii ka dhacay shalay lagu xasuuqay dadka maatada ah oo lagu laayay Gaxan Dhaale, waxaa watay ciidamada federaalka ah. Ciidamadoodii baa watay, gaadiidkoodii baan soo bandhigi doonaa, calaamadoodii baa soo bandhigi doonaa. Arrintaasi waxaa weeye waxaa lagu xasuuqayaa iyadoo boor la isku qarinayo oo la rabo dadkaas in laga barakiciyo. Awal hore loo barakiciyey, markii Soomaaliya lagu barakiciyey waxaa looga daba tegay xuduudda Etoobiya, sida Gaxan Dhaale iyo Dacdheer baa uga daba tageen, iyagoo raba Soomaaliya inaysan degin. Waxay ka wadaan meelo badan baa nimankaas siyaasiyiintahay ay ka wadaan dagaalkaas, sida bahalka la yidhahdo Hiiraan, sida Balanballe, sida Shabeellaha Hoose. Arrimahaas iyagoo isku qarinaya, boor isku qarinaya, nimankaas siyaasiyiinta waxay rabaan inaan Soomaaliya degin bay rabaan inay dadka isku qariyaan iyagoo shaatiga gashan dowladda. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, golayaasheeda dhexe iyo dadka islaamka oo jecel nabadda inay arrintaas soo farageliyaan oo ay arkaan oo dadkaa xasuuqa laga daayo, laga gardaran yahay oo hantidoodii la dhacayo, dhiigoodiina la daadinayo. Sidaasaan beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba aan ka codsanayna.
Ciid Cabdi Maxmed, wararka Kalsan, Caabudwaaq.